Degmada Wadamago oo ka tirsan gobolka Saraar waxaa maanta laga furay xarunta daaweynta xoolaha ee degmadaasi Wadaamago, taasi oo ay maalgelisay hay-adda Save the Children, islamarkaasina ay dadweynaha degmadaasi Wadaamago dawooyinka dhanka xoolaha ay ku heli karaan qiimo jaban. Waxaa si rasmi ah xadhigga uga jaray xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Wadaamago, Yaaquub Axmed Ibraahim Goosarad. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha xaruntani caafimaad ee dhanka daaweynta xoolaha, Xamse Farxaan Muuse, xogayaha dowladda hoose ee degmada Wadamago, Yaaquub Axmed Ibraahim Goosarad, xildhibaan hore Mustafe Aadan Maxamed, isuduwaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar, Deeq Salebaan Axmed iyo xubno kale. Waxayna dhammaantoodba soo dhoweeyeen xaruntani caafimaadinta xoolaha ee laga hirgeliyey degmadaasi Wadaamago.
Maanta koowaad iska leh Ilaahay oo noo suurtogeliyey inaanu ka furno degmada Wadamago farmasiigii xanaanada xoolaha, annagoo bulshada deegaanka degmada Wadamago ay xukuntaa aanay hore u lahayn farmasiyi xanaano xoolaad, iyadoo ay iska kaashadeen hay-adda Save Children iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo u horeeyo isuduwaha Ibraahim. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadweynaha reer Wadaamago iyo nawaaxigeeda xoolo dhaqatada. Waxaan ugu baaqaynaa inaan u keenay dawadii oo jaban oo qiimo naasira leh oo tayo leh oo aanu khibradda iyo aqoontaan u leenahayna la barayna uga faa'iiday doono bulshada. Ha moogaanina farmasiiga degmada Wadamago ee xanaanada xoolaha.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay dawadan xoolaha ee la keenay maanta Wadaamago iyo furitaanka farmasiganba. Livestock waa muhiim, lafdhabarta koowaad ee haddii baneedi kale dhaqaalaha dalkeenna. Degaankuna waa degaanka ugu meelaha ugu xoolaha badan leh Somaliland ayuu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed cid kasta oo ka qayb qaadatay keenidda dawada tan, hadday tahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hadday tahay hay-adaha kaleba, waanu uga mahad celinaynaa.
Xoolaha runtii baahi weyn bay u qabeen deegaanku xanaano farmasigan, waayo meeshan waa meesha population ugu xoolaha badan leh, hadday dee riiga tahay iyo hadday dee eriyada tahay ay isugu yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maanta dawadaa la keenay ee loo keenay xoola dhaqatada iyo dadweynaha gobolka Wadaamagay ku nool iyo meel kastaba ha ahaatee loo keenay dawada, waxaanu leenahay ha qaateen oo ha qaayibeen sidaa odayaasha waaweyne ay u sheegayaan.
Duubaya haddaan nahay degmada Wadamago, waan soo dhaweyneynaa xaruntan qiimaha badan leh ee xanaanada xoolaha ee naloo furay. Inagoon inkastoo xanaanada xooluhu awalba noo iman jireen, haddana sidan oo kale xaruntan oo kale ah xadhigga loogama goynin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Anigoo afkii wasaaradda ku hadlaya, waxaan idiin caddaynayaa dawada inankaasu inuu isku celcelin doono. Waa ka iibsanaysaan, waa dawo tayo leh. Waxaan kaloo idinka codsayna xoolaha inaa ka daysaan dawada sida bakhaarada raashinkanta loo soo raro meel la dhigayo ee dukaamada iska taalo, qofka iibinaya aanu khibradda u lahayn, ka iibsanaya aanu khibradda u lahayn.
Wadaamago waa meel meesha xooluhu ku badan yihiin, waxaana u badan yihiin dad xoolo dhaqataa. Way u baahnaayeen farmasi u khaasa degmada Wadamago xanaanada xoolaha. Wax kastoo xanaanada u baahan yihiin xoolahaasna waa laga helayaa.
Waxaanu saaka halkan mahadnaq ballaadhan uga jeedinaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha, hay-adaha kala duwan ee ka qayb qaatay qalabaynta farmasigan iyo cid kasta oo garab naga siisay in la keeno dawo xoolaad hore, maadaama aanay lahayn degmadu. Aad iyo aad waxaanu ugu mahad celinaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha. Farmasigina waa inoo furan yahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Wadamago, gobolka Saraar.